مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan. Soo dhowaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono xaflad si heesare ah loo soo agaasimay ee tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka qabsoontay degmada Gursum, gaar ahaana magaalada Dhagaxle. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka ugu sarreeya ee degmadaasi, ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi Mudane Cabdirasaaq, culimaaudiin, waalidiin, ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo dhammaan marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka magaalada Dhagaxle, halkaasi uga mahad celiyey dadkii soo agaasimay tartankan Qur-aanka Kariimka inta uu socday. Sidoo kale halkaasi waxauu dardaan loo soo jeediyey ardaydii ka qayb gashay tartankani, isagoo ku dhiirigeliyey inay ku dhaqmaan qowlka Eebbe iyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Buqcadan aynu fadhino, aynu u fadhino diin, waa nimco, nimcatu Rabbi weeye. Cid baan qabin nimcadaa Ilaahay uuna siiyey inaynu ku shukrino weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay: "La in shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukridaan, nicamta aan idin siiyey aad ku shukridaan, waan idin siyaadinayaa buuhi. Markaa taas wax Ilaahay loogu mahadiyo oo lagu ducaysto oo Ilaahay loogu shukriyo weeyaan. Waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo mahad, mahadi ha gaadho Ilaahayna maaragtay ha ka thawaabiyo inamadan dhallinyarada ah ee inoo yimid ee xafladdan maaragtay tartanka musaabaqada Qur-aanka bil walba, sanad walba maaragtay halkan ka qabanaya. Si gaar ahaaneed baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabada sida fiican aad u soo abaabusheenna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo degmada Gursum, waa musaabaqadii afraad ee sanadkan aynu qabanno. Taa horta qaniin oo liqa, waa musaabaqadii afraad aynu sanadkan degmada Gursum laga qabto. Kow, musaabaqadii u horreysay waxaa qabtay golaha arrimaha Islaamka ee degmada Gursum. Waxaanu uga yeedhnay intii macnaha sharciyeysneed ee madaaristii sharciyeysneed saddex saddex, aniga Sheekh Axmed Dayib waanu qabannay. Tii labaad waxaa qabtay Daarul Qur'aan baa qabatay. Tii saddexaadna waxaa qabtay niman dhallinyaro oo kale. Tii afraadna waa tan. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Gursum Mudane Cabdirasaaq oo isna halkaasi xafladani ka hadlay ayaa u hambalyo u diray ardaydii ka qayb gashay tartankan Qur-aanka Kariimka, gaar ahaana kuwii ku guulaystay, isagii oo bogaadiyey dadaalkooda iyo juhdiga ku aadan xifdida Qur-aanka Kariimka.
Maanta runtii waxay guud ahaan degmada iyo anigoo ku hadlaya dhammaan hoggaaminta degmadaba farxad weyn noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo xufaadda Qur-aanka Kariimka ah qaybihiisa, jiisaskiisa kala duwan lagu abaalmarinayo. Marka waxa weeyaan farxad gooniya bay noo tahay abaalmarintan. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan bay dhammaan ardayda kala duwan ee ku tartamayey ay geliyeen, waana arrin runtii aad waxa weeyaan loogu mahadnaqo cid kasta oo hawshan juhdigeega iyo dadaalkeedaba gelisay. Hambalyadaa markaan ka imaado, runtii geedi socodka Qur-aanka Kariimka iyo si guudba in diinta dadka lagu baraarujiyo waxay bays u tahay nolosheenna bini aadamka oo dad islaama oo caqiidadoodii inaan ilaalino. Runtiina muddooyinkan dambe waxaan dareemaynaa si guudba dal ahaan iyo deegaan ahaan iyo degme ahaanba inay isbeddel ballaadhan uu ka jiro xagga barashada diinta, oo waxa weeyaan dadku ay ku baraarugsan yihiin madaariistii kala duwanaa, meelihii waxa weeyaan culunta kala duwan lagu baranayay inay soo badanayaan. Taasna waxay sheegaysaa bulshadu inay jihadii saxda ahayd ee inay u socoto. Taas Marka laga yimaado, waxaan in yar dul istaagi muddooyinkii hore tartanno noocan oo kale ah ma jiri jirin. Culimada kolley xalay baan sir wareysano, bilowgii markii ay bilaabayeen hawshan waxay juhdi badan geliyeen. Wallaahi markay kaaga sheekeeyaan kolley inay taariikhda ka sheekeeyaan way fiicnaan lahayd. Sababtaan halkan ugu soo qaadayana waa runtii dareen gooniya oo aan dareemay markii ay ka sheekeynayeen in tartanka maanta ardaydu waxa weeyaan lagu abaalmarinayay maalintii ay bilaabayeen lagu abaalmarinayay inta ay farqi u kala duwan yihiin. Marka taas waxay muujinaysaa qof iyo waxa weeyaan dad haddii ay u kacaan inay bulshadan wax ka bedelaan inay wax badan ka bedeli karaan. Marka arrintaasi waxay keentay madaariistii ee kala duwanaa ee magaalada ka jirtay iyo si guudba waxa weeyaan degmada inay tartan ballaadhan oo xufaad badan inay soo baxdo. Taasina waxay muujinaysaa in da'yarteennii iyo dhallinyarteennii ay mustaqbal wanaagsan oo ifaya uu yeesho. Marka tiimka culimada ee hawshaa isku xil saaray si gooniya baa waxa weeyaan aan ugu mahadnaqayaa. Xafladahan noocan oo kale ah hadda ka hor waxaan dareemi karnaa deegaankeenna iyo guud ahaan dal ahaanba siyaasadihii hadda ka hor ka jiri jiray inay waxa weeyaan caburin badan oo xagga diinta inay jirtay. Dadka masaajid inta laysku yimaado laysku abaalmariyo oo maanta alxamdulilah ah inaynu waxa weeyaan ku mahadnaqno. Hadda ka hor qofku haddii uu soo hadal qaado arrin diinta la xidhiidha, madrasad baan dhisayaa xitaa hadduu yidhaahdo, inaa waxa weeyaan uu dhibaato badan mari jiray. Marka nidaamkiyadii hore ee hadda ka hor jiray ee aan dhiirin gelin jirin diinta inay waxay waxa weeyaan meesha ka baxeen, iyada lafteeda inaan mahad waxa weeyaan dadku ay nabadda iyo wanaagga ay haystaan ay ilaashadaan, ay tahay waxa weeyaan iftiin inoo soo baxay oo khaasatan waxa weeyaan dadka muslimka ah. Waxaad arki kartaan ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya oo qasrigiisa madaxtooyada ku soo dhoweynaya dadkii islaamka ahaa oo afurwadareed u qabanaya. Runtii arrintaasi waxay yididiilo ballaaran siinaysaa dadka islaamka inay noqdaan dad meeqaamkii islaamnimo hadda ka hor halkii ay madaxa u foorarin jireen aan u foorarin ee kor u qaada. Marka taa inaan ka faa'iidaysano oo caruurteenna diinta waxa weeyaan la baro, lagu daba taagnaado, dadaal badan la geliyo, diin ahaan diinteennana waxa weeyaan aan meel sare gaarsiino. Marka xukuumad ahaan iyo waxa weeyaan si guud ujeeddadu waxa weeyaan cid walba in lagu ixtiraamo diinteeda lagu ixtiraamo. Marka arrintaas hadda ka hor maynaan haysan, iyo diiladaas lafteeda inaan ka faa'iidaysano oo arrimaha noocan oo kalea la sii wado. Sida uu sheegay guddoomiyaha masjacluhu, degmada sanadihii hore kamay jiri jirin, laakiin sanadka 2017-ka taariikheedka Itoobiya waxaan dalka waxa weeyaan degmadeenna laga qabtay xaflado noocan oo kalea lagu abaalmarinayay qeybaha kala duwan ee xufaadda.
Dhankiisa Sheekh Fadxi ayaa halkaasi ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen tartankani Qur-aanka Kariimka ah oo markii afraad lagu qabtay magaalada Dhagaxle, waxaana uu iftiimiyey heerar kala duwan ee uu tartankani iyo dadaalkii uu soo maray.
Oo musaabaqooyinkii ama tartanadii ugu horreeyey iyo kuwa maanta aynu marayno, yacnii qofkii labadaba ogaabaa garan karaa shawdka iyo wareegga dheer ee aynu jarnay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inagu guuleeyey, uguna mahadnaqayno, dadka iyagana aanu uga mahad celinayno sida ay noogala qayb qaateen, hadday yihiin macallimiin, maamulayaal, arday, waalidiin, mas-uuliyiin iyo dhammaan dadka waxa weeye magaalada degan. Tartankaasi sanad walba waxbaa iska beddelayay, sanad walba xagga horumarkaanu u soconnay, alxamdu lilah. Maantana tii afraad oo aynu arki doonno insha Allahu warbixinteeda ayaynu u fadhinaa oo aynu u madlannahay. Haddii aan u soo laabto ama u soo noqdo musaabaqadan maanta aynu u fadhino xafladdeeda iyo xidhitaankeeda oo ah tii afraad, waxa ay soo martay amaba ay ahayd laba heer oo kala duwan, yacni laba wareeg bay martay. Wareegga koowaad waxa uu ahaa isreereebkii hore oo dhacay bishii Shacbaan bartamaheedii, iyo wareeggaa ciddii ka soo gudubtay oo tartankan kama dambaysta ah loo qabtay. Wareeggaa hore Ardayda ka qayb gashay tiradoodu waxay ahayd 177 arday, waxaanay ka kala socdeen toddoba madarasadood oo magaalada ku yaalla. Shan ka mida baa markaa waxay u soo gudbeen wareeggii labaad ee kama dambaysta ahaa. Ardayda tartankan labaad u soo gudubtayna ama wareegga labaadi tiradoodu waxay noqotay ama ay ahayd 87 arday. Haddii aynu eegno mustawayaasha ay ku tartamayeen ardaydu, wuxuu ka koobnaa shan heer ama shan qaybood. Qaybta koowaadi waa 20-ka juz ardaydii ku tartamaysay. Qaybta labaadina waa 15-ka juz. Qaybta saddexaadina waa 10-ka juz, iyo qaybta afraad oo ah shanta juz, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah saddexda juz. Runtii tartankaasi si aad u qiimo badan buu labada wareegba waxa weeye noogu ee qabsoomay. Waxaa xusid mudan horumarka haddii xilliyadii hore ay ahayd in madaarista tartanka ka qayb galaa midh iyo laba ay ahaan jireen, in ay sii cagacagaynayaan toddoba madarasadood, oo weliba aan rajaynayo mustaqbalka dhowna intaa in ka badani inay ka soo qayb geli doonaan insha Allah. Tartankan ujeeddooyinka aynu ka leenahay dhammaanteen muxuu yahay? Tartankani sidaa qur'aanka yacni magaciisaba ka muuqata ama musaabaqada boodhkeeda ka muuqanaya, waa tartan lagu tartamayo qur'aanka kariimkaa xifdintiisa. Marka maqsadka koobaadi waa weynayn aynu weynaynayno kitaabka qur'aanka ah, oo aynu weynaynayno da'yarta xambaarsan, oo aynu dadka qalbigooda kor ugu qaadayno jacaylka ay qur'aanka u qabaan.
Munaasabaddan oo ku soo beegantay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa halkaasi waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Dhagaxle, waxaana uu carabka ku adkeeyey faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaa meesha lagu maamuusayaana, ma garanaysaa, waxa weeye waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sharafteennu ay ku jirto. Kitaabka marka haddaan maamuusno oo aan qaadano oo aan ku dhaqanno, ma garanaysaa, waxa weeyaan aynu siduu yahay u qaadano, waxaan gaadhaynaa cizi fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuu nagu cisayni, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nagu cisaynaya. Qur-aanku, walaalayaal, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii oo dhab ah weeyaan. Qofka marka, ma garanaysaa, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qaata ee barta ee ku dhaqmaay, qofkaasi, ma garanaysaa, waxa weeye sharaf oo dhan ayuu haystaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharfay oo, ma garanaysaa, waxa weeye kitaabkiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma garanaysaa, waxa weeye makameeyey. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falilaahi alxamdu, ummad muslima ayuu Ilaahay naga dhigay. Ummadda muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay waxa weeye waa taa aan isugu nimid maanta, ma garanaysaa, waxa weye inaan sharafno kitaabkeenna, ma garanaysaa, waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiy. Keliya waxaan leeyahay in, ma garanaysaa, waxa weye walaalayaal, la dadaalo oo waalid iyo waladba la dadaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta aan ku qabsano oo, ma garanaysaa, waxa weeye rag iyo dumarba la dadaalo, diinta la barto weeyaan. Cilmigu, ma garanaysaa, walaalayaal, waxa weeye waa kasbi, ma garanaysaa, waa la shaqaystaa. Qofku haddii uunan daalin, uunan, ma garanaysaa, waxa weeye soo jeedin, uuna kalihin, uuna caraabin cilmiga barashadiisa darteed, waxa weeyaan isagoo barkintiisa ku jiifa lagu shubi maayo, laguma shubayo. Marka dadaal baa laynooga baahanya.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ee ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan si loo dhiirigeliyo dadaalkooda. Munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo duca ay culimaadudiinku u jeediyeen dhammaan ka qaybgalayaashii tartankani Qur-aanka Kariimka.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
Marka koowaad Ilaah baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah.
Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa macallimiintaydii ila soo dadaashay aad iyo aad, gaar ahaan macalinkayga Macalin Cabdiraxmaan ayaan uga mahad celinayaa iyo waalidiintaydii si fiican ila soo dadaalay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Muhiimadda koowaadna waxa Ilaah ayaan uga mahad celinayaa marka koowaad.
Maasha Allah. Bal dadaal intee leeg ba kugu qaadatay, Cabdiraxmaan, inaad xifdigaasi Qur-aanka Kariimka ah bal aad 20-kaba dusha ka qabato?
In fiican Ramadaantii 2 bilood ka hor ayaan kusii dadaali jiray, insha Allah. Marka koowaad, si aad u guulaysato waa inaad dadaal ka aamintaa. Marka hore waxaa aamintana Ilaahay waxbuu kugu soo dari haddaad aaminto waxaas.
Ardayda ku daawanaysa ama xiisaynaysa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, bal wax farriin haddaad diraysa iyo waxyaalaha si adag aad ku fududeeyo kale.
Dadaal, wax kasta dadaal buu ku xidhan yahay. Adaa hoos isku dhigi kara, korna isku qaadi kara, insha Allah. Dadaal ayaan kula talin lahaa.
Waa hagaag, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxa inagaga dhan barnaamijkeennii gaarka aan kusoo qaadanaynay xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee soontay degmada Gursum, gaar ahaana magaalada Dhagaxle. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah wariye Maxamed Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka dib hawo kulmi doono dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa saasiya fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.